Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena intaynu ku guda jirno xubnaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Siciid Xasan Habane, oo tababar u furay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah hablihii hobolladii Waaberi, oo aan filayo in badan oo idinka mid inaad waraysigaasi aad taariikh faneed iyo heese dabacsanba aad ku maqli doontaan. Dhammaadka barnaamijkeenana, saaxiibayaal, waxaad ku dhagaysan doontaan.
Baldaliili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Baldaliili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood.
Waa hagaag, akhyaartana dhegaysatay, heestaasi dhammaadka barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Siciid Xasan Habane, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo daaranaa xalinta khilaafaadka iyo sida loo wariyo sheeko dhammaystiran oo aan kala dhantaalnayn. Wasiir ku-xigeenka oo madasha tababarkaasi wariyaasha loogu qabanayay ka hadlaya, islamarkaana ku gubaabinaya inay xirfadooda wariyinimo ay kobciyaan oo kordhiyaan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxda UNSOM, gudoomiyaha iyo saraakiisha kale ee Solja, bahda miidiyaha ee dhammaan halkan joogta. Marka hore Ilaahay baa mahadla isugu keenay halkan. Warnabaadka waxaan aad u bogaadinayaa UNSOM oo facilitationka ama fududaynta tababarkan leh, iyo Solja iyo warbaahinta, saxafiyiinta halkan fadhiya oo sida la sheegay ka yimid gobolladii waddanka ka soo kala boqoolay si ay aqoontooda ama mihnadda saxaafadda ay ku jiraan ay kor ugu qaadaan oo ay wax ka bedelaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin. UNSOMna waxaan leeyahay thank you very much for building the capacity of our media. We are very glad to just receive this kind of capacity building and professionalism kind of support. Thank you very much. Aad baa u mahadsan tihiin idinna saxafiyiinta halkan fadhiya. Sidaa la sheegay, tababarkani wuxuu daba socdaa tababarkii maalintii hore. Kaa hore laftiisa waan joogay oo waxa weeye inta halkan joogtaa wejiyadooda waan garanayaa inay wiilashii iyo gabdhihii fadhiya ahaayeen. Waxay sheegaysaa taasi ka go'naansho ay idinka go'an tahay in aqoontiinna ama mihnadda saxaafadda ee ku jirtaan aad wax ka beddeshaan, aad aqoon ku dhistaan.
Qofku mar walba shaqada uu qabanayo uu doono ama uu rabo inuu ku dhiso ama uu ku shaqeeyo si ay aqooni ku dheehan tahay bulshada iyo naftiisa iyo waxa weeye adeega uu bixinaya wuxuu noqdaa adeeg uu bulshada ku anfici karo. Aad baa ugu mahadsantihiin. Sessionkani waxaa kaloo muhiimad gaara uu leeyahay, sidaa la sheegay, waa practical session. Dhakhtarku haddii 20 sano uu theory uun dhigto oo aan hal maalin practical sessionna gelin, dhakhtarba noqon karo. Weriyuhuna waa noocaas iyo shaqo kasta oo waxa weeye gacanta laga qabanaya. Intaa doonto waxa weeye media ku jir ama seminaar ka qaybgal, waxa laguu sheego, haddii laakiin aanad fursad laguu siin practical session ama tababar gacanta aad wax ka qabanayso, wax fara badan kororsan maysid. Waayo kani wuxuu muhiim ku yahay maalin walba shaqada waa ku jirtaan, gacantaad ka qabataan markaa, laakiin adaa keligaa isku macallina, right or wrong adaa qabanaya shaqadii. Laakiin halkan marka uu ku daba joogo ee uu kula fadhiyo qofkii tababarka kuu bixinayey, wuxuu eegayaa sida aad wax u qabanayso, tilmaam buu halkan kugu siinayaa, sidaas u qabo, waxaa samee. Waxa weeye immediate feedback baad helaysaa, si dhaqsaa ayaa feedback u helaysaa, toostoosin u helaysaa, dabadeedna adigoo wax badan kuu biireen ayaad halkan ka bixi doonta. Waxaa kaloo iyada lafteedu mudnaan leh oo aan idinku bogaadinayaa, waan garanayaayoo nin dee waxa weeye ama gabadh saxafi weyn ahoo muddo shaqaynaya oo dadka war u gudbinayay oo iminka dee pages baaba lagu shaqeeyaa ee pagekiisa intaasoo follower lahoo, haddana ogolaaday intuu soo fadhiisto in la saxo, waa wax weyn weeyi, waa qodob weyn weeyi. Aad iyo aad baan taana idinku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa in tababarkani marka uu dhammaado aad dareemi doontaan in wax fara badan aad kororsateen, isla markaana aad dareemi doontaan inta idinka dhiman. Aqoonta waxa weeye mar kastoo xaraf kuu biiro, xarafkaasi wuxuu ku tusaa nuqsaanta kugu jirta. Aqoonta dhabtii waa taas. Maanta aqoon meesha u sarraysa haddaad gaadho, waxa weeye waxaad dareemaysaa inta kaa dhiman. Marka waa sababta keentay tababarkan, tababaro dambena aad ku dareemi doontaan inaad u baahan tihiin inta maanta aad kororsateen. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinayaa, idinku mahadnaqayaa idinka iyo waxa weeye inta inoo soo abaabushayba. Khayr baan idin rajaynayaa.
Waa hagaag. Sidoo kale isna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay qofka warfidiyeenka in uu ka dharagsanaado islamarkaana macluumaad sugan oo waafiya ka hayo sheekada uu wax ka tabinayo marka u horeysa inta aanu dhegeystayaashiisa amaba daawadayaashiisa aanu la wadaagin. Guddoomiyaha ururka Solja oo ka hadlaya dheelitirka werinta sheekada iyo qaabka ugu habboon ee ay xirfad heer sarreysaana ku jirto ee looga waramo xalinta khilaafaadka ayaa isaguna goobtaasi ka jeediyey hadallo ay ka mid ahaayeen.
Soo dhowaada dhammaantiin. Runtii waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan saxafiyiinta ka soo socdaalay gobollada Somaliland iyo inta Hargeysa ka timiba, oo ah saxafiyiintii bishii December ee sanadkii hore tababarkan qaatay ee ku saabsan sida looga warramayo khilaafaadka iyo meelaha khilaaf ka jiro iyo sida loo dhiirigelinayo ama loo dardargelinayo nabadda inay ka shaqayso saxaafaddu. Tababarkanna waxa uu ka dhashay tababarkeennii hore ee aynu halkan isugu nimi, oo runtii la ogaaday in baahi weyn loo qabo in tababarkaasi mar kale dib aynu u qaadanno, iyada oo intii ka ballaadhan guntana loo sii gelayo mawduucan iyo sida looga warramo, gaar ahaana sida loo qaado waraysiyada, oo runtii aad arkaysaan halkudhega halkaa boodhkeena ku qoran oo ah in waraysi fiican la qaadaayey ay tahay in la helo xog dhammaystiran. Sidaas daraaddeed baahidii la arkay inaynu u qabno mawduucan inaanay saxaafaddu horey aanay marar badan u qaadanin, baahina loo qabo, oo runtii dee khilaaf lama waayo, mid bulshada dhexdeeda ah iyo mid dowladaha dhexdooda ahba. Marka in saxafiyiintu ay khibrad u yeeshaan qaabka looga warramayo khilaafaadka iyo meelaha uu ka jiro iyo sida warbaahintu ay u noqonayso warbaahin ka shaqaysa nabadgelyada iyo wada noolaashiyaha bulshada. Marka waxaan runtii mar kale aynu u mahad celinaynaa hay'adda UNSOM oo ay nagala joogaan Charles oo ku-xigeenkii ah iyo Mustafe iyo Ana oo iyaduna tababarka qaybo ka mida bixin doonta, oo ah hay'adda hawshan inala waday kulankan iyo kulankii ka horreeyey bay nala qabanayey, oo runtii aynu uga mahad celinayno sida fiican markii dambena markii la arkay inay baahi jirto ay u aqbaleen in mar labaad aynu dib u qaadanno. Tababarkanna waa uu ka sii ballaadhnaanayaa. Marka waxaa laynooga baahan yahay in aynu 3da maalmood ee tababarkani uu socdo Aynu aad u dhigano, innaguna aynu wax ku kordhino, maadaama dad saxafiyiin aynu nahay oo aanay waraysiyada qaadistooda iyo ka shaqaynta arrinta arrimaha saxaafaddu aanay bilow inoo ahayn, laakiin dad badan oo muddo dheer kusoo jiran ay nagu jiraan, kuwo muddo gaaban ku jireen ay nagu kusoo jiray saxaafadduna ay nagu jiraan, inaynu kala faa'iidaysano khibradda iyo aqoonta iyo xirfadda aynu u leenahay warramidda iyo sida looga warramayo mawduucanba. Marka waxaa laynooga baahan yahay saddexdaa maalmood inaynu muhiimad gaara aynu siino, maadaama oo de innagaba baahideenni markii la arkay aynu ka jawaabnay, in innagana saxaafad ahaan aynu ka faa'iidaysano, waayo intiinani number yar baad ka tihiin marka loo eego saxaafadda ee ka shaqaynaysa guud ahaanba gobollada Somaliland oo runtii 1000 kor u dhaafaya. Innaguna intaan halka ku joognaa number yar baynu nahay, laakiin wakiilaad u tihiin saxaafaddii kale oo markaad tagtaan in aad idinkuna cilmigiina la wadaagtaan, aqoontiina aad la wadaagtaan, aad dhiirigelisaan. Waxaa laynaga rabaa inay tahay in bulsho wada nool iyo in nabadda la dhiirigeliyaa inay tahay waxay saxaafadduna runtii ay dhiirigelinayso ee ka shaqaynayso, laakiin aanay khilaafka marnaba sii hurnaynin. Marka waraysigana waxau ku saabsanaan doonaa bal hadda mawduuca marka laga hadlayo sida looga fogaanayo waxyaabaha keenaya xasaasiyadda ee dhibaatada sii kordhin kara, iyo in qofku uu barto oo uu xirfad u yeesho marka xaaladahaasoo kale lagu jiro waxyaabaha uu ku salaynayo waraysigiisa iyo meelaha uu ka gelayo iyo angalada la rabo inuu ka galo, oo ah wax mar walba dhiirigelinaya nabadda iyo wada noolaashiyaha bulshada. Marka mawduuceennu arrintaasi ayuu ku saabsanaan doonaa. Mar kale waan idinka mahad celinaya wakhtigiina qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysataanna waan rajaynayaa. Waxaa iyaguna halkan inala jooga guddoomiyihii Wija oo runtii iyaduna xog inala wadaagi doonto ku saabsan haweenka ku jira saxaafadda, caqabadaha ay la kulmaan iyo fursadaha ay haystaanba iyaduna inala wadaagi doontaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Waan idinka mahad celinaya wakhtigiina qaaligaa, waana rajaynayaa inaad muddada halkan aynu joogno aad idinkuna wax kala faa'iidaysataan, macallimiinta casharada bixinayana aad wax ka kororsataan. Waxaana uu badnaanayaa more practical in aad maanta waraysiyadii oo toos ah aad qaadaan ayuu u badnaanayaa, oo halkan qofkii screenkiina lagala soconayo waraysigiioo toosa, qaabka uu qaadayo, maxaa ka dhiman, maxaa u kordhay, maxaa lagu kordhin karaa ayaa la isweydiinaya. Marka qof walbaba guntiga giisha iskaga dhig, waraysiyada qaabka aad u qaadayso iyo wixii aad kororsan kartaba kororso. U diyaargarooba inaad wax nowdgaraysataan, aad waxaasna uu noqdo wax shaqadeena aynu ku dabaqno. Maaha aqoonta iyo xirfadda halkan aynu isku weydaarsanayna inaan jeebadda ku haysano, laakiin waa inay noqoto mid wax ka bedelaysa shaqadeeni markay ku noqono, oo qofkaasi berri uu u ekaanayo qof tababar soo qaatay ku saabsan arrintan mawduucan ama khilaafaadka iyo ka warramidiisa iyo sida nabadda loo dhiirigelinayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag saaxiibayaal, xubintaasi intaasi aynu kusoo dhaafno. Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah hablihii hobolladii Waaberi. Waa hobolada codka halaasiga ee Triig Xaashi Kaahin oo iga xog waramaysa in yar oo kooban oo ka mid ah geedigeedii faneed, gaar ahaana annagoo isdul taagaynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan ee ay qaado Triig Xaashi Kaahin. Sheekadii aniga iyo hobolladana dhex martayna waxay u dhacday sida tan.
Waan wanaagsanay hooyo, ka udhey. Waxa weeyaan hooyo, taarikh nololeedkaygii haddaan kaaga sheekeeyo, waxa weeyaan berigii hore horta fanaaniintu dee sidan may ahayn oo way iska yara dad yaroo dee ismaqlo oo koobano ayaanu hayn. Iminka fawdadan mu hayn, baalkana dee sidan looma biyo dhicine, dee waxaa la isku dowran jiray meel joog, cod, wax kasta. Marka berigii anigu aan fanka soo galay wuu wanaagsanaa fanku. Fanku wax wanaagsan weeyaan. Sida haddii dee adigu aad xumaysana wuu xumaadaa, haddaad wanaajisana, haddaad adigu is wanaajisana wuu wanaagsanaada. Anigu 72-kii baan ayaan fanka soo galay, 76-kii waa beri baan ku beeray. Waxaan la shaqayn jiray koox la idhaha jiran Daawud Canab Diriye ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Dheere, Ilaahay u naxariistiye, Maxamed Dheere iyo Maxamed Dheere waana ka wada qaadayna heeska doonida. Dabeetana nin Bila Rafle la odhan jiray ayaa biyo xidheen noo sameeyey.
Heestaasi waynu si gaar aynu isku dul taagi doonaa, laakiin inta geedigaaga faneed baan doonayaa xogaha inaad nagu sii jirto. Markii aad ku biirtay kooxda Halgan oo 72-kii ku beegneed, riwaayad waxaad dhigtay, riwaayaddii kugu horreysan aan u malaynayo, Nafsi iyo Jacayl. Bal in kooban nooga waran.
Waxa weeyaan riwaayadda 72-kii baan dhignay. Nin Cabdixabishi la yidhaha lahaan jiray, Nabsiyo Jacayl baa la odhan jiray. Waxaan ka ahaa sugunto. Waxay lahayd heeso wanaagsan, waxaana ila qaaday Maxamed Faarax.
Mid ka mid ah heesihii riwaayadda ku jiray, bal codkaaga wanaagsanaa.
Markaan taabudnaayey Xidigaygu toosnaa inkastoon taraaroon ka tallaabay xeerkii adduunyada u taagnaa, sawtalay taftaafee layga gooyay togtii aad tixraacilaydeen tolmaya intaasa iigu filan tabaalo, tolmaya intaasa iigu filan tabaalo, aan ku toobadkeene, aan ku toobadkeene, ii turo jacayl yahow igadaa tumaatida nabsiyowna taamkiyo hay celintadiibtee ilaa taliya maantaba, ilaa taliya maantaba. Riwaayadaasaan ku lahaa keligay nabsiyo jacayl.
Ya salaam, waa heestii Tawaawac. Waa filayaa aad baa umahadsan tahay. Weli codkiis ma bedel?
Maha, cod imika mahaye, cod imika mahaye, codna mahaye iminke. Dee maran heesi jiray way jirtay, iminka waa la iska yara canjilayaa uun.
Anagu codkaan iminka maqalna canjilaad ka dheer tiriga xaashiye.
Markii aanu yarayn dee adiga arkay heesaa iyagiyo halkaanu gaadhayna iyo soonnay. Iminkase dee cod ma jira, waa la daba socdaa un baalka fanka waa la iska daba soconaya.
Gugii hore waan kunuhunucaye, gugii hore waan kunuhunucaye, miyaanu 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 kuhaygi kuiman.
Adaa iska goohay gorlowde.
Lahudee.
Adaa iska goohay gorlowde.
Lahudee.
Gawaanka dhan waqay gooniyaye, gawaanka dhan waqay gooniyaye, miyaan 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 garabkaaga taga? Gawaanka dhan waqay gooniyaye, gawaanka dhan waqay gooniyaye, miyaan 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 garabkaaga tagna?
Bal aan soo u imadno Waa Beri, kooxda Waa Beri markaad ku biirtay oo kamid ah kooxihii ugu waaweynaa Soomaalida, riwaayad baad ka dhigtay iyo hees cajiiba oo kamid ahayd riwaayadaasi. Bal taariikhdeeda.
Waxa weeyaan anigu waa beri baan ahaa, Jiran Daawud baan la shaqaynayay. Marka ruwaayadda waxlaa Ilaahay u naxariiste nin wanaagsan isagii wixii mudane Maxamed Cabdicali Weyn la odhan jiray. Marka isagu militarigu ahaa. Marka ruwaayadiisii baanu dhignay. Ruwaayaddii baan markii hore adigu in badan baan diiday, laakiin markii dambe waan yeelay. Ta labaad waxa weeyaan ninkaasi waxaa nin macaan oo wanaagsan oo dadnimo leh. Sidaa daraaddeed baan ruwaayadda ku dhigay. Ruwaayaddii baan yeelay, Berberaanu tagnay, Berberaanu ka dhignay, waanu ka tagnay, tana Barcaanu ka dhignay, adigu gobollo badan baanu kasoo dhignay. Dabeetana ruwaayadda anagoo ruwaayaddii wadna, Bile Rafle wuxuu noo sameeyey biyo xidheen.
Riwaayadda magaceeda?
Waxaa la odhan jiray nin qasbaaya jacayl ma loo quuri karaa? Oo marka dambe waxay ahayd riwaayadda taariikhdeeda haddii aan kaaga sheegay, nin janaala iyo nin askariya oo gabadh doonaya. Marka anigu janaalihii ayaan doonidan la qaaday. Markaan doonidii la qaaday waxaan xidhnay tuute, ayuun baan diricii kor toobkii kor u qaado, tuutii buu arko, hayaay waaba askariyad buu yidhi. Markii uu arkay tuutii buu iga shakiyey. Dabeetana Sahra Axmed oo Cabdiraxmaan Dheero furinta ku maqan ay isjecel yihiin ayuu dabeetana ku xidhay, reerkoodii u tegey. Hadalyaan kugu dalina, Sahra Axmed markuu u tegeyna waa marka ugu dambayso oo baastoolad baan ku qabto, nin qasbaaya jacayl ma loo quuri, dhidar xabaala qoda qurun buu uga dhaadhacaya, nin qasbaaya jacayl ma loo quuri karaa? Dabeetana baastooladii markaan ku qabtay inaan askariyadii uu arkay ayuu iga cararay. Ruwaayad horta intii aanan baastooladda ku qaban baanu imid, anigoo furintii ka imid waan ka cararay. Ada wax badel hadaliyaan kugu daalna, gabadhiina waan ka soo riday oo askarigii waan uga soo riday, ma garanaysaa? Dabeetana anakoo ruwaayadii wadno, Burco kasoo dhigno, Berbere kasoo dhigno, Boorama kasoo dhigno, meel walba kasoo dhignay, nin Bile Rafle laydhaa ayaa noo sameeyey biyo xidheen. Biyo xidheenkii baan Magaalada Hargeysa, dooxa Hargeysa buu noo qabtay.
Magaalada Hargeysa.
Hadday imikaba qabanayaan dooxa Hargeysa, dee geed xaabeeye ma garanayaan hooye dadkan imikuye. Halkaa imika uu ka dhisan yahay hudheelka yare dowladdu ay lahaan jirtay berigii hore faqashdii, halkaasunbuu biyahaasunbuu qabtay, halkaasuu doona dul saaray. Anu biyahan baabaan ka baqanaya, isna hees bay leeyahay.
Waa tahay.
Inaan ku dhaco.
Goobta Geed Xaabeeye Hargeysada dambe bal inaanay aada u garanayn baa laga yaaba.
Geed Xaabeeyaa loodhan jiro.
Geedkii faqashti baa jirtay. Waxa weeyaan marka maaragtay aad joogto meel qaxoonti, dee qaxoontigana ma garanaysaan hooye, maxaan idinku sameeya? Qaxoontigaa oo la jiray ma garanaysaa? Maxafiis bay dowladda kulahayd hudheel yar wax laga cuno. Haa, u daylan hudheel maynaa lahayn, hudheel laynoma ogolayn inaanu dhisano, ma garanaysaa? Iyo guri qurux badan midna. Markaa hudheelka iyagu ay lahaayeen ayaa loo dalxiis tegi jiray, oo dee imanka magaalada dhexdeedii buu noqday, debadda ayuu noo ahaa. Markaa geed weyn baa ku yaaloo la jaray oo weyn oo hadhaca, geed xaab ayaa la odhan jiro. Islaamo markay xaabada soo gurtaan bay la hoos fadhiisan jireen. Haa, way ku nasan jireen kawdhe. Dabeetana geed halkaa ayaa hudheelkaasi dhinacaa ka xigay. Waxaan malaynaya hudheelkii imakaba inuu jiro. Berfle markuu doonidan u sameeyey, halkaasaan doonidii baanu ka heesaynay, doonidii jacaylkaanu ka qaadaynay. Dadkan magaalada Hargeysa waxaa jirtay in lagu raaci jiray tiyatarka agtiisa bas oo loo dalxiis tegi jiray, baskaasi halkaa laga raaci jiray. Dadkanaanay daawanayaan, ana biyahan baan ka baqanay.
Iyo doonidan aad korka uga baxday.
Doonidan laaskan yareen saarnay in doonida ka qaadayo, aniguna waxaan isleeyahay biyahan baad ku dhex dheeciyo aakhiraada
Kalamaan.
Waa kalamaan. Dadkana anigaabay igu faraxsan yihin heesaya, aniguna biyahan baan ka baqanaya.
Gobolada ay lacag ku arki jireen oo maxaan ku dhahday laash u saaran.
Laash saaran, maxaad malaynaysaa? Dee haddaba berigii hore hooyo sidan imankaanu badhaysiinin mana badhaysiminona lama arki jirin. Markaanu wax dhigayna annaka nalooma ogolayn inaanu soo baxbaxno. Qadada waa naloo keeni jiray, quraacda waa naloo keeni jiray, cashada gaadhi baa naloo ku qaadi jiray, cidiba nama arki jirin. Dadkan imikuna dee waa iga geeyuun, ma garanaysaa? Waa biyayaasha mana fanku markaasuu qiimo lahaa, waayo adigoo isagoo caawa barnaamij u dhegsan yihi ayuu suuqa iska maraya, ma garanaysaa? Ruwaaddaa ninkan la soo dhejin jiray, xaaraan bay ka tahay inaanu ka baxno haddaanu soo gallo.
Waa tahay, waa sheeko cajiiba heestaasi. Waxaad kala rogan jirteen Maxamed Cismaan Maxabe.
Maxamed Cismaan Maxabe hayay la qaadayay doonida, Rafiiqna isagunbay la qaadayay. Oo waa markanu dee askari markii geesku dareeray bay walba saa miyaan laguu dilin, oo dee waa markaan askariyadda ahaa, ma garanaysaa? Taana isagunbay la qaaday oo markuu diidayo, markan kalena waa markuu igu faraxsan yahay. Dee waa janaale.
Waa tahay.
Haye.
Janaalaad afka kaga gashay. Marka xisaabta way iskugu kaa beegan tahay.
Intaan janaalaha afka ka galay baan askariyad noqday, soo janaaluna askarigaaba ka xanaaqaya.
Waa tahay. Balbeyd ka mid a codkaagii halaasiga ahaa iyo heestii Doonidii Jacaylka, intaanan dhegeystayaasha u saarin qolka kaydka idaacadda aanan uga soo qaban, idinkoo kala roganaya Maxamed.
Ilaa dooji caashiqa sida duunyadoo kale, deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara, inagoo daryeelo derajayna oo wacan aan wada dalxiisne, doonidii jacaylka aan raacane, haynala dawaaftee kusoo bood dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Yaa salaam, yaa salaam, aad baad u mahadsan tahay Tiriig Xaashi, codkaaga halaasiga.
Ilaa dojacaha shaqa sida duunyadoo kale, deegaanta meeshale isba wuu ku daraara. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Doonidii jacaylka aan raacne, aynala dawaafte ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne, aynala dawaafte ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Dhammaadkii su-aasha u dambaysa, caalamka fanka in badan baad kusoo jirtay, wax badanna waad uga soo joogtay, heeso aada loo jecel yahaad qaaday. Fanaaniinta dambe iyo xilligan bal midhya laba talo iyo hoga tusaale maxaad odhan lahayd?
Hooyo, fanaaniinta dambe waxaan odhan lahaa horta fankii leef ha noqdo. Waxaan laydin tumayaa iska daaya, waxaan laysku kabkabayo leef ka dhiga.
Ma garanaysaa? Walow iminka aanu jirin, iyagana waxaa qasbayaan u malaynaya dee organka, laakiin annaka waxaa jiray sadad dhan, organkii, baytarigii, bayskii, gitaarkii, bahashi yareedee dhex yarta ahayd, waxaasoo dhan. Dee malaa wixii imika iyagu ma helayaane, annagu sad dhan baanu haysanay oo qalabahe, iyagu ma helayaan wixii. Waxaan u malaynaya iyaga waxa qasbaya organkan yare keliya, kaasaa qasbaya. Laakiin waxa ka wanaagsan qofku markuu leef u heeso, waxaan yare hebel caynkan sidan ee laga qabanaya ha iska daayaan. Fanaaniin badan oo leef u heesi kartaana way ku jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaa ka wanaagsan inaad leef u haysto. Fankan iyo fankii horena way kala duwan yihiin, shaqana iskuma leh, isumaba dhowaba. Laakiin dee waa togba taagiibuu rogmadaaye, nin walba xilli buu la tallaabsadaa. Dee annana xilli baanu la tallaabsanayna, iyana xilli bay la tallaabsanayaan. Fanaaniintu wallaahi way wada wanaagsan yihiin, way wada cod wanaagsan yihiin fanaaniintaydii weeyaan, waayo dee waa carruurtaydii, anun bay soo higsadeen. Fanka iskamay soo gelini, dee dadun baa la higsadaa. Marka annakun bayna soo higsadeen, markaa way wada wanaagsan yihiin. Laakiin anigu leefu heesaan odhan lahaa.
Guyaalanba waan ku geed maraye.
Maraye.
Guyaalanba waan ku geed maraye.
Maraye.
Hablaha hadalkoodu waa kibiro, hablaha hadalkoodu waa kibiro. Waxaan gudanaa xishood garan. Hablaha hadalkoodu waa kibiro, hablaha hadalkoodu waa kibiro. Waxaan gudanaa xishood garan.
Waa hagaag saaxiibayaal, intaas aynu kusoo dhaafno xubintaasna. Waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaan idinkaga tegayaa isla hees ay codkeeda toolmoon ku qaadayso Triig Xaashi Kaahin oo ay kala roganayaan hobalkii weynaa Maxamed Cismaan Maxabe. Waa Doonidii Jacaylka. Ereyada heestanna waxaa la abuuray Eebaha u naxariista abwaankii weynaa Cabdi Cali Weyd. Heestaasi ayaan idinkaga tegayaa. Waa farsamadii farsamo yaqaanka sheegan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii Subeer Maxamed oo idinla intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabaday.
Baldaacami caashaqa carabkiyo dabnaha saar, niyadana u siidaa, qalbigana ka daalaco. Baldaacami caashaqa carabkiyo dabnaha saar, niyadana u siidaa, qalbigana ka daalaco. Dookhaygan kaa helay iyo kaagan iga daran wasla doonashayla. Dookhaygan kaa helay iyo kaagan iga daran wasla doonashayla. Doonidii jacaylka aan raacne, haynala dawaaftee ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne, haynala dawaaftee ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaayey, dusheedaynu isku daawan doonaayey.
Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne.
Caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Baldaalili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu darayay dibindaabiyadiisuye. Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu darayay dibindaabiyadiisuye. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafde ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafde ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Doonidii jacaylka arraane haynala dawaafte ku soo bood.